Ma og tahay sababta dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu waajib yeelay soomka? Haddii aad u malaynayso inuu soomku yahay keliya gaajo iyo haraad, weli markaa ma aadan fahmin fahamka guud ee soomka. Aynu soo qaadanno aayad ka mida Qur'aanka Kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo fahamka guud ee soomka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Albaqara: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii xaqa rumeeyeyow, waxaa laydku faral yeelay soomka sidii loogu faral yeelay kuwii idinka idka horreeyey, si aad u noqotaan kuwo Alle subxaana wa tacaala ka cabsada. Isla markaa haddaynu aayadda isdul taagno, waxay aayaddaasi inoo koobaysaa saddex arrimood oo aada u waaweyn. Waa ta koowaade oo ah waajibnimada soomka. Kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydku waajib yeelay soomka. Soomku waa amar rabbaani ah oo aan marnaba la dhaafayn. Waa ta koowaad. Ta labaad, walaalayaal, waa midnimo diineed. Ilaahay subxaana wa tacaala isla aayadda wuxuu ku leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Aayaddani waxayna kulminaysaa waajibnimada soomka ee kuwii naga horreeyey iyo innaga. Marka waa caam oo waa midnimo diineed. Isla markaa taasi waxay muujinaysaa inuu soomku yahay cibaado loogu faral yeelay ummadihii inaga inaga horreeyey, inagana markaa laynagu faral yeelay, inagu aynu ajar badnaanabe. Qodobka saddexaad, ujeeddada dhabta ah ee soomka laga leeyahay waa lacalakum tattaquun, si aad u noqotaan kuwo taqwo leh, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa ujeeddada dhabta ah ee uu soomku leeyahay, qof walba inuu gartana ay mudan tahay. Taqwadu waa inuu qofku iska ilaaliyo wax kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, wax kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala rabana inuu la yimaado. Ayaa fahamka guud ee ay taqwadu leedahay waa intaa. Faa'iide haddaba tarbaawi ah oo laga qaadanayo soomku, ta koowaad waa inuu soomku yahay macallin tarbiyeynaya nafaha qofka biniaadanka. Waa ta labaad, waa inuu wuxuu kobcinayaa samirka iyo dulqaadka. Sabirka qofka iyo dulqaadku soomku aada u kobcinaya. Waa ta saddexaade, waa inuu qofku bartaa sida loola xisaabtamayo naftiisa. Soomku wuxuu barayaa qofku inuu la xisaabtamo naftiisa. Waa kii Cumar bin Khadaab lahaa: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka qofku waxaa aada uu u barayaa soomku inuu naftiisa xisaabiyo, uu bal yidhaahdo maxaa kaa maqan. Haddaba fahamka ujeeddada guud ee aayaddaasi waa natiijada ugu weyni waxay noqonaysaa inuu soomku yahay taqwada Ilahi subxana wa tacala, walacalakum tattaquun. Haddaba su-aasha keliyata in la isweydiiye ay mudan tahay, soomku ma gaajo keliya? Jawaabtu si guud haddaynu u dulmarno waa maya. Jawaabtuna waxa weeye waa waddo lagu gaadhayo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, lana dhisayo qof muslim ah oo ka dhisan dhan walba, dhanka cibaadada iyo dhanka akhlaaqda iyo dhan walba ah. Ilahi subxana wa tacala soomka Allah inaga aqbalo. Wallahu aclam.